Cid i qasatoon anaa saakin lugey ku imaaday oo dad soo wacay. Markaas ana arrin yara shalaqan ana gashay meel jingada maryo lagu xirxiray, madaxweyne iyo xildhibaan iyo kulli hal mar baarlamaan laisku dooranayo. Shalay ka hore ma arkin. Arrinta waa nagu cuslaatay. Dhaartaan la leh, dhaar qaar waa din arag. Waxaan ku dhaarna ma garanayna. Meesha madaxweyne agama jeedno, Ilaahaa nala og.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada ayaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad inaga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, yaro dhalinyaro ah oo beelweynta Sheikhaala oo maaragtay Ilyas Gaboose u matalay in uu musharax yahay oo uu lacag ku siiyey si uu musharaxnimadiisa ugu soo baxo ayaa haatan dib usoo laabtay oo sheegay in uu ka toobad keenay. Haddii aad maqli jirtay toobadkeyn siyaasadeed iyada oo qayaxan oo aan dhar loo gelinin, waatan daawadayaal. Muwaadinkani waxa uu leeyahay: aniga Kismaayo ayaan ku dhashay, kusoo barbaaray, cid wax igu yeelaysaanay ma jirto. Intii aan oga carari lahaa godob aan galay iyo 1500 lacag dhan, anigu waxaan door biday, ayuu yidhi, in aan soo laabto oon idhaahdo waxaan galay khalad intaasi la eg, waana ka xumahay, waxaana diyaar u ahay in aan khaladkaygii ka noqdo, maamulkana aan u sheego in jiingad la isku dooranayay. Dhanka mucaaradka ayuu ka wadaaye. Hadalkiisa sida uu u dhigay ayaa waxa uu sheegayaa in uu aad ugu khaldanaa in uu qaato kaalintaasi, waa uuna ka raaligeliyey cid allaaliya ciddii ay qusaysay raaligelintaasi. Daawadayaal, ila daawo muuqaalka wiilkaas oo hadlaya.
Maxaa meeshaan ku caddeynayaa? Bashiir Cabdi Maxamuud shalay meel baa nala geeyey, xildhibaannimaa nala doortay. Weligan anaga xildhibaan ma noqonin. Kismaayo dad ku dhashaan ahnay. Meel baa nalagu xareeyey, lacag baa nala siinaa, nala $7,000, 1500 nala siiyey. Waa nala qalde. Qaladkaas waan ka soo laabanay anagoo beeshi Sheeqaal eh. Saddex aan ahayn, laba wiil iyo gabar. Wiilkan waa soo socdaa, asana waa caddaynaya, gabartan way joogtaa meesha. Shalay waa nala qalde, qaladkaas waa ka soo laabanay, waana isoo dhiibnay. Maxaan ka codsanaynaa meeshaan dowladda Jubbaland aan ka tirsaneen Axmed Madow mehe, madaxweyne kaloo aan garanayna malo. Anag shalay meel yaraa nala geeyo oo jiinkad ah oo maray lagu xirxiray. Meeshaa madaxweyne ku doorta, xildhibaan ku doortaa nala leh, oo lafteen is wada wataan, macalin madaxweynaha, macalin oo lafteen, macalin xildhibaan, hal mar ala wada doortaa nala leh. Dhaartan anaka ma gelin. Haddii video call kotaabkaas maxaan waxaan ku dhaarna ma garanayna. Afar ruux madaxweyne dad ma ku doortee, Soomaali kale ala keenan. Video liigama duwan, waxba liigama duwan. Haddana maxaa meeshaan ka caddaynayaa? Maxamed Axmed Islaan madaxweyne u garanaynaa. Deegaan aan ahna, Kismaayo kama carari karno, eelborna ka baxna ma garanayno. Anagoo beesh Sheeqa leh, maxaan ka caddaynaynaa? Shalay waa nala qalday, qaladka asan ahayna waa kasoo laaban beesh Sheeqa. Hadda maxaa naga soo celiya? Go'aan ay qaadanay. Meeshana waa lagu kala tegey, wax jooga male. Soomaaliya shalay iskugu keenay dadkii oo qoorta lasoo qabtay. Waxaan oo xildhibaanaha lagu sheegay, hataa dad oo dhar loo soo geliyo ciidamada hataa qaarkood ay kamid ahaayeen. Waa dad lasoo qabtay oo lahay ay $70,000 akoonka lagu shubaa, meesha harta lagu geynaa, ciidamada federaalka kanaa ka tirsan, barnaamijkaana lagu shubay, xaafadaana lagu imaaday, shibiraana la tashiinaya. Anaka arrintaas waa ka soo laabanay. Cid noo yeertana malo, anakaana ka soo laabanay. Arrintaas waa nala cuslaatay, waa nala cuslaatay.
Xagee marka yaa doorta ladin dhahay marka?
Doorta maxaan la nin hataa hadda aan garanayn oo madow meesha taagnaay oo nala ninkaan ni doorte, hataa lacagta ninkaan wakiilniga ah, hataa lacagna lama siinin. Xalay 3 soo habeen maa lacag noola keenay oo yar.
Meeqa ladin siiyey?
Ya alaa qof 1500, qaarna 2000 la siinay, qaarna $1000 la siinay. Markaasaa lehe daniina qabsada meeshaan madaxweyne ma ka jirnay, lacagahan anaka aniga bisleynayni, qolada guddiga oo noo wadatay saasay sheegeen. Ee maxay dheheen? Meesha hartiin ka baxa, cidni haysta malo. Ee maxay iska ilaalisiin? Magaalada dhexmarna waa niila dilaya, cidna dilaysa malaa, magaalada waa ku dhanlaan anaga. Hadda markaan meesha ana geenaysa maxaa u sheegaysa? Waa niila dilaa. Anaga Jubbaland dhexdeeda intaan ku dhimanayna umalaynaa ajilaa ka dhimanayna. Qof bini aadan xabad kugu dhafanaysa mana qabani. Waana ku dhashay, meel agan bixin, weligeena ma ka qaxin.
Hadda go'aankiina muxuu yahay?
Go'aankeena muxuu tahay? Jubbaland tallaabada qaad intaan la qaadno. Axmedow madaxweyne kale anaga ma garanayno. Arrintaas shalay waa barnaamij lagu qaldo ahay, jiingad oo madaxweyne lagu dooranayo weligeena ma arkin. Dad jidka laga soo qabta qaar ahayn, qaarna way qadayaan, gacmaha ka taale. Markaasaana le meeshaan ka noqday ihi xildhibaanaa tihiin. Anaka cid noo darsatana ma laho. Beesh Sheeqaanna gafaan ugu galnay, dowladdana gafaan galnay, waana ka soo laabanay. Sharciga Islaamka wuxuu qabaa inaan la marsiiyo. Haddaan xerig leenahay, haddii 10 sana lagu xukuman, raalli aan ku nahnay. Arrintaas waa ka soo laabanay.
Maxaa ugu baaqi lahayd kuwa kula midka?
Kuwii ugumadkeeda intay kulligood ay soo wada hadlaan, iyo dhuudhumanin magaaladii ku dhasheen, iyo kala cararin, cadowguna isku dhiibin. Cid haysata ma laho, cid lacag ku xujiynaysa ma laho. Inta ana saa u hadlay u hadlayaan, duurkooda marayaan, ilmadooda korsanayaan.
Ada cid ku qasbid maa jirto?
Cid i qasatoon anaa saakin lugey ku imaaday oo dad soo wacay. Markaas ana arrin yara shalaqan ana gashay meel jingada maryo lagu xirxiray, madaxweyne iyo xildhibaan iyo kulli hal mar baarlamaan laisku dooranayo. Shalay ka hore ma arkin. Arrinta waa nagu cuslaatay. Dhaartaan la leh, dhaar qaar waa din arag. Waxaan ku dhaarna ma garanayna. Meesha madaxweyne agama jeedno, Ilaahaa nala og. Arrintaas anaga waa ka soo laabanay. Cid alle cid iga dambaysa oo shalay barnaamijka ugula jirtay, aniga Bashiir Cabdi Maxamuud ay soo wacaan, sidaa u hadlay u hadlaayaan, duurkooda maraya magaaladooda, ninka shaqaysanay iyo ninka dhagax jibsanay iyo ninka oo baabuur watago.
Reer Kismaayo maxaa ugu baaqaysaa?
Reer Kismaayo waxaan u baaqaa nin inaag wixii barnaamijka shalay aan samaynay kulli anaa ay soo wacnay rabaa, anaa keenay. Sidaa u hadlay u hadlaayaan, Jubbaland ay kamid yihiin.
Waa mahadsantahay.
Waa ujeedaa daawade, ninkaasi waxa uu toobadkeen siyaasadeed u bilaabay dhalinyaradii maaragtay xildhibaannimada isugu doortay jiingada ka agdhisneed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo sheegay in jiingadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen, ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadiisa ku carqaladeynayeen. Daawadayaal, dhanka kalena waxa ay xooga ka soo baxaya maamulkaasi ay sheegayaan Ilyaas Bedel Gaboose ay sheegayaan in uu u socdo dhankaas iyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, isaga iyo ciidamo aad iyo aad u awood badan oo dhanka dowladda federaalka ka socdo. Halkaasi waxa ay xogaha sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu taageersan yahay Ilyaas Bedel Gaboose oo ah madaxweynaha haatan dhanka mucaaradka laga soo doortay, kadib uu isu caleemo saaray inuu madaxweyne yahay, halkii uu sheegay in markaasi inta la kala hoyday uu isaga ku haray meeshii ay ku wada shirayeen oo ah guri u kireysnaa iyaga oo idil musharaxiinta. Halkaasi ayuu isugu caana shubay waaga markii uu baryey, waxaana uu sheegay in madaxweynaha la doortay uu isaga yahay. Waxa uuna sheegay oo kale in Xamse Cabdi Barre uu isaga taageersan yahay oo uu isaga si toosa usoo maalgeliyey oo ay isku madhab ka yihiin. Daawadayaal, dhanka kalena Xamse Cabdi Barre iyo Ilyas, Senator Ilyas, waxa ay ahaayeen dadkii guddiga doorashada ee maaragtay tripkan tripkii ka horreeyay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isu doortay aad ula dhacsanaa fikirka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaasi uu ku soo baxay. Waxaa kaloo aad maaragtay ay xogaha usoo sheegayaan in ay laba saaxiibo oo aada isugu dhow yihiin Xamse Cabdi Barre iyo Senator Ilyas, iyaga oo hadda haatan lagu wado in magaalada Garbaharey ay ka dhigaan caasimad kumeel gaar ah ilaa inta laga xoreynayo magaalada Bu'aale ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Daawadayaal, waxaa kaloo ay xogaha sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe naftarkiisa lagu dhawaaqi doono berri ilaa iyo beri dambe. Balse waxaa arrinta taagan ee aada caqabada ugu ah maamulkaasi ayaa waxa ay tahay yay aqbali doontaa dowladda federaalka oo ay aqoonsan doontaa in uu yahay maamulka saxda ah ee meeshaasi lagu doortay, haddii Ilyas uu ku tartamayo in uu xoreeyo caasimada saxda ah ee maamulka Jubbaland, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu muddo hore oo 13 sano ilaa iyo 14 sano iyo wamaazaada uu joogo maamulkaasi? Yaa madaxweynaha sharciga ah noqon doono? Halkaas iyo commentiga ayaad inagula soo wadaagi doontaa wixii fikirkiina ah. Haddii aad halkan inala soo gaarteenna, aad ayaan idinkaga mahad celinayna. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.